Matalay maxay beenta noo sheegay? Maxay maalin walba taleefanyada noogu guursanayaan? War taleefanyada xataa waa naga qabalaadiin, mana qabataa? Ilaahay laga cabsadee. War Ilaahay ka baqane, Ilaahay ka baqa. Haddiina gadateen ee naagta Raaga Cabdilkuloob lacag idiin siiseen, lacag maal adduun wax oo taray haba yaraatee ma jirto.
Dukaaya dhagaxa madaxa iiga dhacay. Maxaa ahay baa dhibaataysanahay, kama caynto dhibaato kale, kama caynto dhibaa hore ii haay.
Ee maalin kastiba lee hanjabo, ee maalinba maalin ka dambaysaba lacag gooniya lee sheego, saas xaquuq maaha, saasna cadaalad maahan.
Beenahoo la hurdaaya ayaa guriga nala soo galaa, katarabiil noola keenay.
Ilaa dhacooso annaga dukumentigan damaanyaalo waaye, xoolo islaameed ma rabno. Horena waa u hadalnay, haddana cabashadeena waa sii gudbiyona. Ilaa haddana qof nooga soo jawaabta ma haysano. Xildhibaanana noogama soo jawaabin, ehel kaloo qaraabo hoose ee noogama soo jawaabin. Kulli waan iskan tuutuurooyaan, nin walba oo jeebkiisa u buuxsanooya. War Ilaahay laga cabsado, dhulka aabbahay ma galo inuu jeebka laga buuxsado ma galo. War waa dhimana, Ilaahay ka cabsada. Dareen ma lihidiin miya? Dadnimo ma lihidiin miya? Aaw dadnimadiina? Maxaa dhacay? Anaga waxaa maanahan Israa'iil maanahan, maxaa saa noogu galaysiin Soomaali Nabi Maxamed ey? Yaa waa la yaalla biyahin, ilmaheena meel ay ku hoydaan iyo meel ay ku harsadaan ma haysano. War Ilaahay ka cabsada. Xaraam caleek yaa akhi, xaraam caleek. Aaway xildhibaanadina matalaya? Aaway, aaway nimankina matalaya? Aaway kursiginu matalaya? Maxay beenta noo sheegaya? Maxay maalin walba taleefanyada noogu guursanayaan? War taleefanyada xataa waa naga qabalaadiin, mana qabataa? Ilaahay laga cabsadee. War Ilaahay ka baqane, Ilaahay ka baqa. Haddiina gadateen ee naagta Raaga Cabdilkuloob lacag idiin siiseen, lacag maal adduun wax oo taray haba yaraatee ma jirto. War Ilaahay u baqane, Ilaahay u baqa. Xoolihii Xuseen Maxaanuur, wallaahi oo bilaahi oo talaa inaan la calfanaynin, wallaahi inaan la calfanaynin. Intay adduunyo ubadkeena ee naga dambeeya, wallahi inaan calfanaynin. Sakiiradan aa ujeediin maanta ma ujeediin, wallaahi inaan been ku sheeg, mustaqbalka taariikh ay galaysaa. Dhulkan Xaaji Xuseen Maxanuur leeyahay taariikh boo galaane, inaana beebeen lagu qaadanayn. Sakiirada maalin maalmaha ka mid ah hadduu Ilaahay ka raali noqdo, waxay noqonayaan dadka waddankan u tali lahaa ay noqonayaan. Xaqoodana waa u taagan yihiin, har iyo habeenna waa u sheegaynaa, waana ku shubaynaa inaan xaq darro nagula haysto. Wixii xaq darre oo nagu haystana weligaan iyo alhayn inaan ugu sabrayn tan. Wabilaahi tawfiiq.
Meelaa ku harsana male, meelaa ku hoyana male, waxaan cunna male. Ilaahay ha laga cabsado. Dadaa na soo barakacshay, waa naag oo na soo barakicisay oo muxuu ahay Ilaahay ka furatay oo rasuulkiisa ka furatay. Unaka waa yaabanahay. Ilaahay ha laga cabsado, ha noola soo gurmada, ha noola gargaaro. Intii muxuu ahay umutalnabi Maxameda anaka yasi mayna, yaa nala yasin. Intii ay shahaadatay noo soo gurmada, noo soo gurmada. Waan xanuunsannahay, qof ayeelahoo xanuunsanaan ahay, wadaadkaana waa xanuunsan yahay. Maxaa waay dhibaato badanaa na haysata. Idoo habeenahoo la hurdaaya ayaa guriga nala soo galaa, katarabiil noola keenay. Ilaahay xaqiis maaha. Dadka haddii wax laga sameeyahayo waa loo soo digaa, waa loo sheegaa, warqadaa loo keenaa. Wax nolu ka jabsho ma naqaan, baallaa nagala kor keenay. Salaad subaxaad dukaaya dhagaxa madaxa iiga dhacay. Maxaa ahay baa dhibaataysanahay, kama caynto dhibaato kale, kama caynto dhibaa hore ii haay.
Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaa oo maalin weliba aan u sheegaa, cod dheer iyo cod gaaban ku hadlaa, anigoo ah reer magacii ku hadlaya reer Xaaji Xuseen Maxamed Nuur Cadow, degan degmada Kaaraan, gaar ahaan Sanca, laanta Faanoole. Waxaan leeyahay agagaarka waaskada biyaha dhulkeenna waxaan lagu haystaa cadaalad darro, waxaa noogala jibiyey xaq darro. Waxaa maalin kasta nala weydiiyaa lacago. Haddaan lacag lee weydiin lahaynin, aniga waxaan arki lahaa inkeen wixii ma lihid, laakiin waxayga oo aniga aan leeyahay in layga gato ee maalin kastiba lee hanjabo ee maalinba maalin ka dambaysaba lacag gooniya lee sheego, saas xaquuq maaha, saasna cadaalad maahan, saasna xaq Ilaahay ma ahan. Madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha gobolka, dhammaan ummadda Soomaaliyeed, xildhibaankeen nagu matala kursiga, xildhibaan Xaadoole, ninka nagu matala muxuu sheegay, gudoomiyaha gobolka, gudoomiyaha degmada Balcad, dhammaan ummadda Soomaaliyeed, kii nabadoonkeeni oo nagu matalaya sidoo kale, dhammaan waana wada arkayaan. Hadda ka hor baaqaan jeedinay, baaqayna cid ka soo jawaabda ma jirto. Qof waliba dhagay naga furaysatay. 4 26-ka Ramadaan annagoo hooyo saxuuranay ee salaada subax sugayno, cagafaa nagu imaaday. Dhulkeena gorgortana maalin kasta nala geliyaa. Annaga wax lacaga aan bixihayna ma jirto. Cidda noogu timaadana cod dheer iyo cod gaabana ugu sheegaa. Cidda u soo bareerto ee soo aado, hadday ku dhimato, ani haddaa dhinto shahiida ah, qofkii ku dhimatana waa ahlu naar.
Dukumiintigana laka burburiyey. Xog waxaan helnay dukumiinti damayaale ah, dukumiinti damayaale ah. Damayaalena madaxweynaha Jamhuuriyadda hala jabsho ma uusan dhihin. Waxaa loo socday dhul ku yaal meesha oo askada la dhahaayo.
Dhulkiyaa intuu ku yidhaahda annagoo iskuurdeena war u hayn naloo yimiday, cagtaana la mariyey. Haddaan baaq jeedinay guddoomiyaha baarlamaanka, ra'iisul wasaare Xamse, oo Xamse aan naxariis ku ogeyn annaga, ra'iisul wasaare Xamse, ra'iisul baarlamaanka, aqalka sare Cabdixoosh, waxaasoo dhan waa u jeedinay. Cid arrinteena cabashadeena wax ka qabatay war ma jirto. Waa naga caddahay, guryahayna faaruq bannaankaan ka joognaa, waa haawanaynaa. Ilmihii waa u jeediin, maxkamaddii dadaan u gudarna, dacwaan gudbinay, si walbaan yeelnay, waa u jeediin. Marastii oo dhan waa iskor saaranahay. Cadaaladaan u baahannahay. Xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, weligay waxaa maqli jiray xeer ilaaliyaha guud ee qarankaa maqli jiray. Intaan ku sugaa isgoyska shaqaalahan jeefaa, meeshaan ka tegi maayo. Beri haddii laygu yimaadana waa laga helaa, caawa haddii la yimaadana waa laga helaa. Intaan u jeefaa cadaaladda, intii cadaaladda quseysa oo Soomaaliya oo af Soomaaliya ku hadasho, wax hadda af Hindi ku hadla maba noo joogo waddanka. Intii cadaaladda quseysa oo Soomaaliya inay naga soo gaaraanaan rabnaa. Wabilaahi towfiiq.
Cabdirashiida dhiib dhulkaas waa damaanyaalo aana laga jibi, afar boos aana laga jibin. Haddana cadaalad maba haysanno. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka rabnahay inayna taageeraan oo cadaaladdaas Ilaahay noo soo celiyo. Rabbi aa soo celi karee, Ilaahay soo celi kara, cadaalad Alla noo soo celiyo.
Carruurta maxay waddooyinka u jiifaan?
Aaba guryihi, guryaabaa afar guri ala jijibiyey. Ilaahu cadaaladna siiyo, cadaalad Rabbi aana sii kare, cadaaladda Rabbi ahayo, Rabbaana siiyo, Rabbiyo.